Weerar isqarxin ah ayaa lagu qaaday ciidamo ka tirsan AMISOM oo ku sugan magaalada Beledweyne. Khasaare dhimasho iyo dhaawac ah ayaa jira. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa la socday waryahayaga magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo haatan qadka si toosa ugu jira. Ibraahim, bal faahfaahinta weerarkaasina si.
Suhayba, barqanimadii maanta abaare 11-kii barqanimo ayaa gaari weyn oo waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey waxaa lagu weeraray saldhigga ciidamada Jabuuti ee ka midka Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ay ku leeyihiin xaafadda Howlwadaag ee galbeedka Beledweyne. Qaraxa oo ahaa mid aada u xoog badan ayaa guud ahaan laga maqlay magaalada Beledweyne, sida ay ku waramayaan dadka ku sugan Beledweyne. Khasaare dhimasho iyo dhaawac baleh ayaa jira oo soo gaaray ciidamada Midowga Afrika iyo dadka rayidka ah ee ka agdhowaa halkaasi. Afhayeenka midowga ciidamada Midowga Afrika ee jooga Soomaaliya, Lete Colonel Joy Kibet, oo aan la hadlay, wuxuu ii sheegay in weerarkaas ay iska caabiyeen AMISOM. Wuxuu sheegay in laba askari oo ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ay halkaasi ku dhinteen, sidoo kalena shan kale ay ku dhaawacmeen. Qof goob jooga ah oo ku sugnaa xaafadda Howlwadaag ayaa isla BBC da u sheegay inuu arkay meydka qof dumar ah oo rayid ah iyo sidoo kale afar qof oo kale oo dhaawac ah. Ilaa hadda ma jirto cid si dhaba uga hadashay khasaaraha uu geystay qaraxaasi. Dhul ballaaran oo ku dhow saldhigga ayaa burburay. Suhayba, goor dhoweed war-saxaafadeed ka soo baxay xarunta madaxtooyada oo uu soo saaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu si kulul ugu cambaareeyey weerarkii isqarxinta ahaa ee maanta ka dhacay galbeedka Beledweyne. Wuxuu tacsi u diray dadkii ku dhintay weerarkaasi iyo kuwii ku dhaawacmay. Waxaa war-saxaafadeedka lagu sheegay in madaxweynuhu uu la hadlay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, islamarkaana uga tacsiyeeyey khasaarihii uu geystay qaraxii Beledweyne ee ay Shabaabku maanta geysteen. Madaxweynuhu ma sheegin tiro rasmi ah ama tiro weerarkaasi lagu dilay. Dhanka Al-Shabaab ayaa weerarkan sheegatay. Waxay sheegtay inay weerartay saldhigga ciidamada Jabuuti ee kamidka AMISOM. Sidoo kale waxay sheegeen in weerarkaasi ay ku dileen 17 ka tirsan ciidamada.
Ugu yaraan saddex ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta ee Jabuuti iyo laba rayida ayaa ku dhintay weerar ismiidaamin ah oo ka dhacay magaalada Beledweyne maanta. 16 kale ayaa dhaawacmay oo sagaal ay yihiin ciidamada Jabuuti. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi. Warbixintan waxaa Beledweyne nooga soo diray wariyaheena Xuseen Xasan Dhaqane.
Weerarkan isqarxinta ah ee lagu qaaday saldhigga AMISOM Jabuuti ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa ku dhintay inta la xaqiijiyey ilaa shan qof oo saddex ka mid ah ay yihiin askarta ciidanka Jabuuti iyo dhaawacyada ilaa 16 oo sagaal ka mid ah ay yihiin ciidanka Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM. Weerarkaasi ayaa lala egtay saldhigga ciidanka Jabuuti ee ku yaala xaafadda Howlwadaag ee galbeedka Beledweyne. Dadka degan xaafadaha ku dhow goobta la weeraray ayaa waxay sheegeen in burbur lixaad leh uu qaruxu geystay oo xitaa guryihii iyo goobihii ganacsiga ee ku dhowaa ay dhulka galeen. Mahad Ciidan Cismaan waxa uu goob ganacsi ku lahaa meel u dhow saldhigga weerarka lagu qaaday. VOA ayuu uga warramay waxyaabihii uu arkay.
Ani banaankaan soo baxay, farmashiyaan ku jiray. Marka farmashiya markaan kasoo baxayna ilaaca horteeda ka kacay. Ilaacii marka uu ka kacay, muxuu ahay, farmashiga soo dumay, farmashii jiingad yar mee dhulka kusoo daaratay. Ururadii wax markay qabsadeen farmashiga furnaa kasoo dhex baxay aniga oon xaafadda soo aaday. Xaafadda markaan soo aadayna gabadha aan abtu ahay waxaan kula kulmay meydkeeda oo xaafadda yaallo meel agteeda ah. Marka gabartii meydkeeda soo qaadnay, xaafadaan geynay. Marka qaabkaasayna wax u dhaceen oo muxuu ahay jawigana wax aad u qasnay oo aagedhana waa burburtay.
Marka gabadha meydkeeda oo aad abtiga u tahay maahe, cid kale oo wax ku noqotay oo aad ka warqabtay ma jira, hadday yihiin Soomaali iyo haddii ay yihiin ciidankii kale Jabuuti?
Ana Jabuuti warka ma haayo, laakiin ciidan Soomaalida oo xaafadaha joogtay sida gabadhan abti u ahay iyo yar kaloo naqaana iyo waxyaabo dhaawac oo xaafadaha ugu tagay way jirtaa, dhaawac xaafadaha ilaa shan gaar ah.
Marka qaraxa iyo xabadaha aad maqashay yaa horreeyey?
Xabadaha yar yaraan maqlay, banaankaan soo baxay. Banaanka markaan soo baxayna qarax weynaan maqlay oo dileec oo.
Cisbitaalka guud ee magaalada Beledweyne ayaa la gaarsiiyey ilaa laba qof oo qaba dhaawacyo halis ah, sida uu VOA u sheegay agaasimaha cisbitaalka Axmed Maxamed Khaliif.
Runtii waxaa anaga haddana soo gaaray dhaawacyo laba ruux ah oo labadaba ay yihiin ilmo yaryar, cunug 6 sano jir ah oo qaraxa firir oo firkii qaraxa uu caloosha ka galay, islamarkaasna caloosha ay banaanka taan, qaliin hadda lagu sameeyey.
Iyo wiil yar oo asigana xabadihii la ridayay kaga dhacday madaxa, oo asigana xaaladiisa aad iyo aad ay u daran tahay, oo maaragtay xaalad miyir la'aana ku jiro, oo xabadda ay madax maskaxda ka gashay. Labadaas ruux ayaa la soo gaarsiiyey, laakiin waxaa naloo sheegayaa in maadaama qarax uu ka dhacay dhanka xaafadda Howlwadaag, in xaafaddaas goobo caafimaad ku yaal in dad la gaarsiiyey ayaa lasoo gaarsiiyey, oo weli aan laakiin annaga nala soo gudbin hadda.
Siihayaha ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Hiiraan, Axmed Cismaan Cabdalla Inji, oo goobta qaraxu uu ka dhacay tegey, ayaa waxa uu sheegay in gaariga weerarka loo adeegsaday uu gudaha saldhigga galay, islamarkaana uu arkay dhaawacyada ilaa afar askari oo ka tirsan ciidanka AMISOM Jabuuti.
Qaraxa wuxuu ka dhacay albaabka hore ee xerada ciidamada AMISOM, khaasatan kuwa reer Jabuuti ee ku taala xaafadda Howlwadaag. Checkpointka koowaad dhaafay, kan labaad tuus gaarin waa gaarigii waa la xabadeeyey, meesha ku qarxay. Gaarigu gaari weyn buu ahaa, dee gaari meeshan xamuulka u ahaa. Gaarigii meeshii uu ku basbeeray, laangaroonihiisii iyo bira baa ka yaallo, laakiin gaariga gaari weyn buu ahaa oo dee sidii bal bay soo dul saareen askarta. Markii joogsa tiri wuu soo jiiray, dan waa la xabadeeyey, meeshaas ayuu ku qarxay. Ilaa iyo dhowr askari hadda dhimasho aan idin sheegi karaa ma jirto, laakiin dhaawac wuu jiraa, ilaa dhowr askari weliba dhaawac iska culus iska jiraan. Shabaab waxay aaminsan inuu gaariga gudaha galay, gaariga gudaha ma gelin. Albaabka koowaad kan labaad baa lagu qarxiyey, checkpointka koowaad kan labaad baa lagu qarxiyey. Gaarigu gaari weyn buu ahaa. Wax kaloo halkaasi dee guryo shacab iyo dad masaakiin ay lahaayeen way ku dumeen.
Waxaan helaynaa in laba askari oo Jabuutiyaan ah oo ciidanka AMISOM ka mid ah ay ku dhinteen, ma xaqiijin kartaa?
Wallahi dee anigu hadda waxaa fiicnaad inaad dee saraakiishooda wareystaan. Anigu laakiin waxaan kor istaagay askar dhaawaca, ilaa iyo afar askar oo dhaawaca aan kor istaagay. Ciidamo AMISOM bay ahaayeen, dhaawacoodana dee dhaawac fudud oo iska ahaa. Marka haddana dhimasho dee wax wadda ku dhintay oon ogahay ma jirto.
Fariimo lasoo dhigay barta rasmiga ah ee Twitter-ka ee AMISOM ayaa waxaa lagu sheegay in weerarka uu isugu jiray qarax ismiidaamin iyo rag ilaa 10 gaaraya oo hubaysan, kuwaasi oo weerar ku qaaday xerada. AMISOM waxay sheegtay in dhammaan 10kii nin ee weerarka geesta la toogtay, balse VOA-du ma xaqiijin karto sheegashada AMISOM ee ah in rag hubaysan ay weerar ku qaadeen lana dilay. Xuseen Xasan Dhaqane, VOA, Beledweyne.